Horta Ceergaabo waxa waaye mar dhow annaga waa ku faraxsannahay in Somaliland lasoo afjaro, in maamulka Khaatumo oo ballaarto, in Ceergaabo Khaatumo ay soo hoos timaado. Waxaan ku farxeenna waaye, waa howl qurux badan oo socoto waaye. Kolley waxaan rajeeyaa inay meeshaas mar dhow soo gabagaboobi doonto. Kolley Khaatumona ay maamul weyn oo gaamuray oo meesha taagan uu noqon doono.
Maxaad kula garab taagantihiin ciidanka Khaatumada ka dagaalamaya?
Wallahi wixii Walaale, may hool kala socoto adi hool hadda hool hoos kasiya socoto. Taliyaha hadda kahor ciidanka waa idila hadlayay, hool kala socoto. Hoolaa socoto hool mar dhow wax badan isbedelaya hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Soomaali diidkana waa lasoo qabahaa, dowlad diidkana waa lasoo xiriira. Anaa kuu sheegaya, waddankan dowlad uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, system uu leeyahay. Reer Khaatumona waxa waaye waa maamul buux. Waa aragta waxa waaye wasaaradda inay soo saartay, maxaa la lahaa, isboortiga howl walbo. Marka inaad waxa waaye labada maamul oo dhexda u jirtaana, insha Allah ayagaa iska soo gabagaboobo. Midna waxa waaye haddaa soo dhamaystiraysaan.
Dagaalka Ceergaabo ilaa hadda kama hadlin, dagaalka Ceergaabo ka hadla. Dagaalka Ceergaabo ka hadla.
Dagaalkii Ceerkaa waa fiirsaday dee, guuli gobonimo waan ku dhahay inaad dagaalkaas waa lagu guulaysaday. Ma guushaan wada wadnaa dee maanta mar haddii ay Khaatumo ay dhulkooda ay haystaan oo nimankii dhulkii Caynabana ay mar dhow ay soo socoto. Fiiri wax dhana adi Caynabaa loo socdaa, Caynaba meelaan ka hadlay adi oo gagaabka ah. Marka hawsha waa socotaa.
Waxqabadka su'aal ma weydiiyaa?
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Yaa tahay inaad marka waaye.
Wala ninka hadal ma Ceergaabo ka hadal meel kale dadka aada maxaa waaye?
War muud gal horta, muud gal.
Muur gal Xasan, Xasan muur gal Xasan, Xasan muur.
Ha, way weydii kartaa yaa taa, laakiin qabiila Abgaal ahe.
Nin Nin Dhulbaantaanay.
Dhulbaantaanay.
Laan dheer, laan dheer dhala. Haye, maxaa su-aasha weydiis? Bal soo daar adeer.
Waxa weeye markaad annaga iyo Warsangeli kala saarayso, waxa weeye waanaad ka baxday.
Markaad annaga iyo Waxa weeye waanaad ka baxday.
Ma idin kala saarin adeer, wallahi horta fiiri, wallahi hal idin kala saarin, laakiin minaa fiiri.
Kala galada qof markuu hadlayo.
Waayo ku soco. May fiiri walaalo, ma idin kala saarin. Anina ma jecla inaan aan Warsangeli Dhulbaanta kala saaro, danna iguma jirto. Laakiin in adeer xaqiiqan ka hadlay, haddana waaba ka gudbaba. Isgarabsada, hooshiina wata, idinkaa wax idin qasan yihiin, hooshiina Ilaah idin gebagabeeyo. Sabab kala saarkiin maxaa ka faa'iida? Ani waxaan ka faa'iidaya ma leh, anaa kuu sheegaya, fiiri, aniga waxa waaye hadafkii.
Listen, listen, listen. Salaamu calaykum.
War waxaan maxaa qaldanaya? Majartaanki baa haddana soo qeyli haddana, acuudu bilaahi. War maxaa dad maxaa qaldanaya?
Waraabahay ma jirta muse ma jirta faraha kaga jirta meesha ma joogo.
Samson, hadalkaa kugu soo noqonaya, hadalkaa kugu soo noqonaya.
War salaam.
Maxaagayga?
War salaam Allah.
Waa baxa oo soo noqona.
War ina adeer, horta aniga waa ka hadlay meeshaas UK ay weydiisay, waxaa guuli gobonimo u rajeeyaa maamulkaas Khaatumana. Waxa waaye annaga waa wadanaa. Su-aasha wasiir Fiqi oo weydiiyay, waxaa la wasiir Fiqiya wasiir la hordhigay, wuxuu dhahay Soomaaliya SSC Khaatumo waa Somaliland, Laascaanood dhahay. Kadib su-aala la weydiiyey, waxaa la adiga saa si loogu u adkeysa haddii aan ku dhahno Hargeysa waa Soomaaliya, waa xanaaqiyay mogtahay. Marka annaga Khaatumo maamul aan wadano waaye, waa maamul taageersannahay, waa maamul dowladda federaalka Firdhiya oo taageersana. Maalinta Firdhiya naga hor yimaado ama oo annaga aan markaas wax siin karnaa. Hadda laakiin anaga Dhulbaantana uma soconno dadka reer qaad. Anna waxaaba ka jeclaaba Khaatumo inay ballaarataba, yaa inay ballaarato oo idoo weyn oo qurux badan oo labada maamulba ay afka ciidda u darta noo timaado. Labada maamul ee midna oo labada maamul oo ay Xabashidii ay soo dhisatay, waxaan ka rajeynaa kuwa afka u dar lahaa inay noqdaan. Wayna ku socotaa. Anaa hadda idin sheegayba, wax la qariyaayo ma jirto mugtahay. Reality aan ka hadlayna mugtahay, dad walaalaha nahay oo meel isku wada yimid, wax saxa ka sheekaysaynaa. In adeero hana xanaaqina markaad dhehna Soomaaliya sitarleda laga diraaho, daxkamada laga diraaho, idaacadaha internationalka qoraayo oo gabadhaas UK way la socotaa, way og tahay waxaas inay wax sax yihiin.
Xagee loo diray dayax?
In waxaan
Xagee loo diray dayax gacmeed?
Walaalay, oo mogid inaad UK horta wax noo aqrisaa, maxaa isku yeelay dadkaan ku dhedheelay?
Waxqabadka laakiin Turkiga iska leh.
Walaalay Walaalay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Turkiga lahaanshihiisa laga hadli maayo.
Ku weydiiya waxqabad, hal su'aal ma ku weydiiya?
Ha, adoo ormaya, bal soo soco, soo daa.
Haa, waxaan ku weydiinaa, maxaa la yidhahdaa, horta satellite haddii Soomaali oo laga diraa waa good news, laakiin waxaan ku weydiinaa Laascaanood markii 8 bilood dagaal ku socday, madaxweynaha Xasan Sheekh muxuu sameynaya?
Taas adiga Laascaanood ma tid muta oromaa taa Laascaanood kaaga laga rabaa inay ka hadlaan taas.
Waxqabadow, anaa su-aal ku weydiinayo, goorma Axmed Madoobe soo qabanaysaa?
Madaxweynaha maxaa laga rabaa? Madaxweynaha maxaad u hareereynaysaa?
Madaxweynaha maxaad u hareereynaysaa?
Leexda madaxweynaha.
May waxay rabaa inay qaato ugu soo fiyaan mugtaa. Anama weligii soolay hedha soolay iisda.
Kaa teg inuu hadal kaa tagay rabaan dadkan, moogtahay, waxay kuu qoryeynayaan.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi, wili fiiri, wallaahi ana qaato weligii alle anaa wax dhihin.
Bal su'aal baan weydiinaya, bal hadalka soo noqnoqonaya.
Amay waa soo kufiya. Waxaan rabaa marka Khaatumo guuli gobonimo, waxaan rajeeyaa inuu Ilaahay ku guuleeyo howsha u socoto ay maamulkaas ay maamulkooda ay maanta maasha Allah waa
War waxay iska daysa odayga Ciro.
Odagana miskiinka Cabdiraxmaan
War Ciro lacagtaa ku bixinaba nooga daran ba ogtamo lacagaaba ku bixinaba.
Odaygii Cabdiraxmaan Ciro ee Cabdiraxmaan Siiro, Xasan Shiikh buu wacay. Wuxuu ku yidhi: "Xasanow, Dhulbahanta igala hadal. Danayow, Dhulbahanta igala hadal." Codadkiisoo duuban baa caawa idiin daray, caqligiinaa diidaya. Wuxuu leeyahay: "Suldaanka iyo garaadada waxaan rabaa in lala hadlo, dagaalka Ceergaabo ka socda in la joojiyo, in miiska wadahadalka la isugu yimaado, in wixii halkaa ka dhacay annagu khasaaraha iyo faa'iidahan qaadano, in nabadda uu baryootamaya." Waa markii saddexaad uu baryootomayo. Waxaan la yaabay Xasan Sheikh soo tuulaa Somaliland baan, soo tuulaa Somaliland baan nahay, oo siduu Xasan Sheikh inta u waco u yidhaahdaa: "Xasan Sheikhow, igala hadal Firdhiye iyo garaadada. Danayow, igala hadal qoladaan aan tolka tihiin. Danayow kan niyahow." Odayga codadkiisoo dhan baan hayaa caawan, mar dhowaan idin daaraya, qof baa isoo diray. Soomaaliya horta ammaan maahan. Madaxweynayaasha isla hadlaya xitaa codadkooda waa la duubaa. Soomaaliya waa dal fowda. Waxaan arkay odayga Ciro Xasan la hadlaya: "Xasanow, xaaladaa wax ka qabo." Firdhiya la hadal, isagoo Danay la hadlaya, isagoo Sima la hadlaya. Waxyaaba badan waa la dareemaya, laakiin inta
Waa lala hadlayaaye, waxay ku xidhan tahay taas calanka Soomaaliya in laga taago.
Kaasoo inamada u yar yara suga, anaa maxay wayn badan baad dhegeysteen. Kuwiina waxaadna weydiisay Ceerigaabo ka warrama, Ceerigaabo ka warrama, maanta guusheedu siday tahay? Ceerigaabo way guulaysatay, Ceerigaabo waa la diiday.
Gabadha khadkaa kaa xun maftuuxay, waa gigigba kaa yeerisa, waan ku tuuray. Cabdikariin, soo dhawo.
War UK, aad baan kuu salaamayaa inaade.
Kaa qaaso, maxaa
Waxaan kaloo waxaan salaamayaa oo kale asxaabta meesha inala saarana waa salaamayaa. Horta waxa weeye UK da waxa weeye kollay war kuguma seegana. Reerkii qalbadu jabnayd ee halkan joogay beenta ay isku maaweelinayaan, waxaan rabaa maalin dhow inaanu soo afjarno. Beentiina isaga maaweeliya waxyaabaha khiyaaliga ah. Saaka waad arkaysay. Horta inaadan waxaan kaaga warhayaa aagaga magaalada Ceerigaabo horta khadkii bay ka gooyeen. Khadkii bay ka gooyeen magaalada.
Waa maqlay.
Haa, internetka aaggaa ku yaalay oo dhan ba, waayo innaga internet waxaa inoogu sokaysaa meesha la yidhaahdo Fiqo Fuliyo. Shirkaddii halkaa ku taalayna waxay ahayd shirkadoodan Telesomta, ma garatay? Marka khadkii iyo dhammaan waxa weeye dee wixii la duubay ciidanka halkaa jooga ma soo gelin karaan, ma soo gelin karaan, wiilashaas ma soo gelin karaan. Waana ay sheeko ay ugu talagaleen oo mindhaa naf bay ka raadiyeen. Waxay is yidhahdeen dadkan islaamahan qalbadu jaban tahay ee jooga dee dhulkan Barco iyo meelahan Caynaba iyo jooga, niyadda ha kusii dhisteen oo iyaga waxba arkin qalbadu. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been ku sheegmaynaade, shalay waxaa ku yidhi dhulkaa la dhigay in ku dhow 400 oo teknika ah baa halkaa maraysay. Saaka waxa weeye meelo badan baa laga soo socdaa, gacan baa la saaraya, gacan adag baa la saaraya. Haa, joogitaan bay idinka rabtaa Ceerigaaba iyo duleedkeeda. Haa, riwaayaddaas oo iska soo dhammaatay. Markan annaga waxaa naga go'an saaka waa arkaysay.
Intay dagaalami karaan bay kula tahay, Muuse Cadayli reer?
Ma dagaalami karaan inaad inagu dad diyaarsan baa nahay.
UK, ay su'aal ku UK su'aal ku
War bal dee inaadeer magac wareedhe magaciisa inaadeer sugaan dhameeya gacaliide. Garaad wara wiil mudugow waxaan leeyahay abwa muxuu ahaa, muxuu ahaa wareedhe, muxuu ahaa ninkii Abgaalow aarka Abgaali yar inaadeer isu gacaliye. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa UK horta inaadeer waad ka warhaysaa xaaladda. Saaka waad arkaysa qoladii futo xuntii Habar Jecladii halkan waxay yidhaahdeen Shangeed baanu tagnay. Waa eeg, waa filimaantoodii beenta islaamaha iyo riwaayadda. Hadday raganimo leeyihiin dee ha yimaadeen, micid baa gamaha haysa. Laakiin Habar Jeclo waan raraynaa sanadka maanta, idinkaa isku kaaya cariyey. Maanta bannaankaanu joognaa, waanu diyaarsannahay. Bakbak badan iyo riwaayad iyo waxaas waa gabaaraysa. Haa, inaadeer marka waxa weeye halkaasi wax kala marayaan xaaladaha gobolka Sanaag. Waxa weeye intii shalay meeshii shalay dagaalku ka dhacay iyo hareeraheedii iyo dhammaan intii gobolka ku sanad ciidamadeena jooga, ma garatay? Keliya waxa iyagu isdheheen khasaaraha lixaadle ee shalay gaadhay si aad u qarisaan internetka hala jaro, ma garatay? Laakiin inagu waxyaabaha waa ka tabaabushaysanay.
Saaka waa Saaka waa anigu waxaan la yaabanahay, Cabdiqaniinow, nimankii saakay masagan baan dul degnay, soo maa? Maxaa beemada loogu loo rakibay haddaan la riday? Waa yaabanahay.
Maya, waa la ridayaa inaadeen bi'amadaas waa la ridayaa. Howlo badan baa socda, UK strategy baa socda. Waxaan kuu ogahay dee masagan keliya ma joogne ee waxa weeye hadda maanta Inamo badan
Maxay u baqayaan internetka? Maxay u jarayaan oo magaalada isugu urursadeen banaanka magaalada soo baxaan?
Qalbadaa jaban inaadeen. Dee hadda maxayse islaamihii oo yimaayaan? Sow riwaayad sow lama rabo dadka masaag. Waxaa kaaga daran UK, bal dadkooda intay qaqabtaan oo xidhxidhaan bay dhahaan waa kan waanu haynaa, waa kan kanaanu qaniimays. Hadda waa kuwa iyagii ah. Bal ka war inaad indha adayga noocaas weligay ma aynan arag noocaas, noocaana laguma guula gurigiinaad ka dareemi doontaan inaad
Dadkan isku fishin ma nihin. Iyagu ujeedadooda waxa weeye inaan dagaal annaga waxa iyaga ujeedadooda taa maaha. Ceergaaba ama waa inay joogtaa ama waa inay gacanteeda soo gashaa.
Ma aha Waaba khasab, labadaa mid wax ka dhexeeya male ha, laakiin iyagu waxay leeyihiin mataqaan hebel
Midda kale isaaq oo dawaqeen. Maxay Dhulbahanta doonayaan? Dhulkoodaan uga soo baxeen. Anagaa idiin sheegan waxaan doonayno. Qaranka dhidibadaan duulaan ku nahay annagu. Annagu waxaana duulaan ku nahay Hargeysiya Burco wax maamul la yidhahdo inuusan ka shaqayn, xitaa haddaan jabhad noqonayno.
Kuwan dhahaya ha inaad
Tashanay inaan Ciro ridno, Muuse ridno, sidaanu jabhad uga dhigno uga dhigno.
Cadaab baan geli Ninkaas ha inaadeer ninkaa gacanta waxa weeye gacantayadaa ku dhacday bahashaasi. Dagaalkaasi xilligu doona ha qaato. Anigu waxa weeye anigu waxaan u qabtay sanad hadduu doono ha in la gaadho, laakiin annaga waxaa naga go'an horta waxa weeye inaadeer way qaxeen dhammaan, waa ka sifaynay gobolka Sanaag.
Dagaal anaga rabnaba inuu istaagaba intuu Ciro jooga 4ta sano.
Dee see u joogaa, see u istaagaa? Annaga shaqada iyadii baa naloo tilmaamayba.
Waa shaqada iyadii.
Midda kaleeto, midda kaleeto waxay riwaayad ka dhigteen mataqaanaa? Waxay is yidhaahdeen mataqaanaa? Waxay yidhaahdeen waa kan ciidamadii oo dhan halkan ay marayaan, oog waa cidlo, shangeed waa cidlo. Inaanu maanta reer walba oo Dhulbahantaa 50 iyo 100 technica in ka badan haysi may ogeyn.
Maxay Garowe u tegi waayeen hadda Shangad iyo Burco?
Orda aadadhe, orda aadadhe, orda aadadhe, may aadadhe, waa afarta xabo oo qabaalaha hor jecla bay moodeen oo meelahan.
Mise halkan noo dhiiba kan.
Warniyo muurka naga galaan hadalka soo kufine. Muurka galnayo, muurka gal.
Anigu kaaga wejiga Baan baad ku sheekaystaa, soo ku hadalka niyo adoon iyo adoon.
Muurka gal haye waay.
Wejigiisa maxaad
Muurka gal, naclad baa adiga, naclad baa adiga hooyadaa ku taale. Muurka gal.
Cabdikariinow, ma naag baa markuu wejigaaga eegayo?
Haa, waxa weeye horta inaadeer mid aan idiin sheego, reerkan qalbadaa jaban waxa weeye beentana way quutaan. Innaga walaahi bilaahi tullahi inaanan been dadkayga u sheegin. Annaga dagaal waa galnay, dad waa ina ka dhimanayaan, kuwo kaloo ma ina ka dhimanaya, waynu dagaalamaynaa. Beenna dadka u sheegi mayno, dadkeennana beenna nafa inaynu u sheegno, ma garatay? Iyagu dee inaad argalda qofkanow waaya. Annaga marka waxa weeye waxaa inaga go'an, eeg, maanta duleedka hareerahaanu joognaa, meesha la yidhaahdo Jiidali ilaa iyo Yubbana waxa weeye ciidamo xoog leh hadda halkaa, ma garanaysaa, jooga. Barigana waxa weeye waxaan rabnaa horta magaaladaasi inaan tusno awood military inaanu tusno. Hadda saaka waxa ay samaynayeen waxa la yidhaha carsha carshayn. Waxay ku tashanayeen oo leeyihiin si culayska aan loo saarin xaggaasi marba meel iska soo muuqda. Laakiin futo xunay Caynaba haddaanan idinku imaan, kuwa markaanu soo dharbaaxno, haddaanan Caynabaha Barjeclay idinku imaan, garka wax kaabiya igaga xiira. Waan idin tusi doonaa, laakiin idinku wixii aad hadda sabrataan ama video iska sii duuba ama sii bakbakleeya ama riwaayadeeya. Sanadka maanta annagaa u diyaarsan, mayla socotaa? Annagaa u diyaarsan, howlahana waa la fulinayaa. Inaad waad mahadsanta UK. Marka hadda cilada jirta keliya waxa weeye qaybta khadka, qaybta internetka, laakiin inaad arrimaha waa la xaliyey.
Wareedhe, dadku wax badan ba soo baantaa ma yaqaano. Wareedhe, annaga dumarka xagga iyaga iyagaaba nolol hooga geeli managaa baqnaba. Annagu adduunka waxaan u loonahay inaan wax wasno, wax dilno. Annagaa isdilayna haddaan dadka dili weyno. Waa inaan Isaaqa layno, Habar Yoonista layno, Habar Jeclada layno. Ujeedadayada fahma. Qoryahan waxaan u soo gadanay inaan dadka ku layno. Annagu ma joogi karna inaan wax layno mooye. Haddaan idinku celinaya, haddaan Isaaq aan layno weyno, Majeerteenkaan laynaynaa. Hadalkayga duubta. Shaqadayadu waxa weeye inaan wax layno. Furaha cadaabtaan haysanaa, beerkaana madow. Isaaqu hadday nabadna qaataan oo kaba af kusoo qaataan oo yidhahdaan Dhulbaanta weligii waan la deganaan nabadna, Majeerteenkaanu laynayna, Ciisaanu laynayna, Cumar baanu laynayna. Shaqadayada waxa weeye inaanu dadka layno. Horta nabarta ciddaan nahay.
Ha, UK waa kusii salaamay inaad gacaliso, bas baan raacayaa inaad
Annagu inaan wax layno mooye dunida wax kale uma joogno. Inaan wax dilno, inaan wax burburino, inaan wax baabi'ino baan u joognaa. Managa cid ka naxna annagu? Beerkaana madoowe. Annagu Isaaqa kayrof baan ku nahay. Subaxii waxaa kusoo toosnaa meeqa nin baanu dilnaa Isaaqa? Xaggee gubnaa?
Walaal, waa aad baan kuu salaamayaa.
Makaa qaaday rooday? Xaggee gubnaa? Xaggee joognaa? Maxaa laynaa? Shaqada iyada waxa weye yaan dilnaa, yaan wasnaa.